Habeenkii saqda dhexe intaan u kaco inaan calashaan intuu Qur-aanka xifdiyaayo aanan seexan jirin oon ag fadhiisan jirin, aan is odhan jiray yuu ka seexanin. Calashaan lama qiyaasi karo maanta farxaddayda.
Suldaan Khaalid waa mid ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jabiyey qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee maraakista Al Aflax ee magaalada Berbera. Dareenkiisa farxadeed ayaan weydiin doonaa, maadaama uu xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Bal Suldaan, dareenkaaga farxadeed?
Dareenkayga farxadeed maaha maanta mid la koobi karo. Muxuu ahaa, halkan waxaan uga hambalyeynayaa waalidiinteedii igu soo tabcay, gaar ahaan hooyaday oo aanan iyada la'aanteed halkaas soo gaari lahayn. Waxaan ku leeyahay, hooyo, taawo adduunyada farxad ka gal. Muxuu ahaa, dareenkaygana lama soo cabiri karo, waayo maanta waan ka qalinjabiyey kalaamkii Alle wixii ugu fiicnaa adduunka laga qalinjabiyo. Muxuu ahaa, maamuliinta madrasadeeda Maraakisul Aflax waan u mahambalyeynaya.
Waa maxay hadafkaaga ugu weyn ee maadaamaad Qur-aankii dhammaysay inaad u sii tallowdo?
Hadafkayga ugu weyn inaan usii tallaabo waxa weeyaan in aan sii wado Qur-aanka qiraadkiisa barto. Hadafkayga ugu weynna waxa weeyaan inaan insha Allah tartanka caalamka ka qayb galo.
Tabaaraka Allah. Balo hooyo, adiguna ku soo dhowow dareenkaaga farxadeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, waayo waxaan arkayaa mudhihii aan muddada dheer ku soo tabcaayey oo maanta qaaday kitaabkii Qur-aanka dhabarka u ritay. Run ahaantii lama qiyaasi karo calashaan dadaalka iyo juldiga aan soo geliyey inuu maanta inankaygu noqdo xaafid. Waxaa dhici jirtay waqtiyada qaarkood habeenkii saqda dhexe intaan u kaco inaan calashaan intuu Qur-aanka xifdiyaayo aanan seexan jirin oon ag fadhiisan jirin, aan is odhan jiray yuu ka seexanin. Calashaan lama qiyaasi karo maanta farxadayda, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo inankaygii, maasha Allah, Ilaahay baa leh, oo maanta kitaabkii Qur-aanka maanta dhabarka saartay. Hooye macaan, waxaan ku leeyahay halkaa dadaalka ka sii wad, halkaa maxay tolo higsigaaga iyo hankaagu ha sii socdo. Aniguna waan ku garab taaganahay haddii aanan dhiman biidnillaah. Inta noloshaada ka dhiman, hooye, garabkaagaan taaganahay, garabkaaga igaag, hooye macaan.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Berbera.
Magacaygu waa Muniir Khadar Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardaydii maanta qur-aan qalin jebinaysay ama qalin bedelanaysay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa hooyaday, aabbahay iyo macallimiintii igu soo garab istaagtay inaan halka soo istaago maanta. Dareenkayga farxaduna waa fiican, lama soo koobi karo.
Qur-aankii ii ogolaaday inaan dhameeyo. Mar labaad waxaan mahadle waalidkii sida badan iigu soo tabcay. Mar saddexaad